Mararka qaar masayrka iyo nacaybka ayaa ku filan inay beddelaan nolosha qof dhan oo ay sabab u noqdaan dhibaato tan ugu culus. Kiiskani waxa uu ka dhacay Tennessee, dalka Maraykanka, halkaa oo gabar aad u yar ay ka geysatay fal naxariis darro ah oo aad looga argagaxo. Waxayna ahayd dhacdo si xun u dhaawacday qalbiyada bulshada oo dhan. Waxay ahayd dil qorshaysan, jirdil murugo leh iyo raad madow oo weli dul hoganaya dhulka. Waa muuqaal muujinaya sida mararka qaar bini'aadamka qalbigiisu uu u noqon kara mid madow oo aan wax naxariisa lahayn. Sidoo kale waa kiis aad u xanuun badan oo ku tusinaya waxa dhaca marka nacaybku uu qufulo maskaxda qofka. Haddaba intaanan muuqaalkeenna bilaabin, fadlan marka hore muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waa subaxnimo aad u qabow, taariikhduna waa Janawari 1995-tii. Lamaana isqaba islamarkaana jimicsi socod ah samaynayay oo maraya meel u dhow jaamacadda Tennessee, gaar ahaan dhanka xarunta waxbarashada beeraha, ayaa iyagoo halkaa socdaalaya waxay arkeen dhiig dhulka ku yaala oo raad ahaan u jiitamaya. Markii ay raadkii dhiigga raaceen, waxay arkeen meyd si arxandarro ah loo garaacay. Waa gabar da'yar ah oo iyada oo dhar la'aana la dhex dhigay qabow, dhaawacyo fara badan ay ka muuqdaan, gaar ahaan madaxeeda oo aad u jajabnaa. Sidoo kale jirkeedana calaamado ayaa lagu dhigay. Waxaa kale oo laga jara qayb ka mid a jirkeeda, taasoo muuqatay in dambiiluhu ugu talagalay inay noqoto xusuus murugo leh. Muuqaalkii argagax lahaa wuxuu si kedisa u baabi'iyey xasiloonidii ka jirta magaalada Knoxville oo ahayd magaalo lagu garanaya qurux, deganaan iyo diiranaan. Maalmihii xigay, baarayaashu waxay soo aruuriyeen cadeymo horseeday in tuhunku uu noqdo gabar dhallinyaro ah. Weliba waxay noqotay midaan ka cabsanaynin rabshadda, xitaa u muuqata inay ku raaxaysanayso. Markii xaqiiqada la helay, waxay iftiimisay isku dar naxdin leh oo ka kooban aargoosi shakhsi ah, caadooyin madow iyo damac dhiigdaadis ah. Dhammaan caddaymuhu waxay tilmaamayeen hal qof. Qofkaana waxaa lagu magacaabayey Christa Pike. Magaceedu waxa uu gala buugga taariikhda dembiyada Tennessee, taa oo noqotay mid ka mid a dadkii ugu argagaxa badnaa ee magaaladu ay aragtay. Knoxville, Tennessee, bartamihii 1990-meeyadii waxay ahayd magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 175,000 oo qof, waxaana si weyn loogu garanayay jaamacadda Tennessee oo arday aad u fara badan ay wax ka baranayeen. Sidoo kale waxaa magaalada ku yaalay barnaamij waxbarasho oo gaar ah oo lagu magacaabo Job Corps, kuna yaalay agagaarka Dell Avenue ee waqooyiga galbeed ee Knoxville. Xaruntan oo hadda xiran waxay bixin jirtay tababaro bilaash ah oo lagu talagalay dhallinyarada danyarta ah, kuwa oo ka haray dugsiyada ama la tacaalayay saboolnimo, daroogo ama nolol qoys oo jahwareersan. Inkastoo ujeeddada xaruntan ay ahayd inay fursad labaad u noqoto dhallinyarada jahwareersan, haddana sanadkii 1995-tii xaruntii Knoxville ku taallay waxaa hareeyey sumcad xumo iyo dhacdooyin dembiyadeed oo joogto ah. Qolkii jiifka ardayda oo ay degganaayeen arday badan oo duruufo adag ka yimid waxaa inta badan ka dhici jiray isqabqabsi, halka la filayey in la isku ixtiraamo oo dadku ay aad isku fahmaan. Dhammaadkii xaruntaa waa la xiray bishii Abriil isla sanadka, kadib markii fadeexadii ugu dambeysay ee naxdinta laheyd ay haraysa warbaahinta, taa oo ahayd dil dhacay habeenkii January oo bedelay taariikhda xarunta iyo gebi ahaanba magaalada Knoxville. Habeenkaa madow, afar qof oo dhallinyaro ah ayaa si wada jira uga baxay xarunta, laakiin saddex qof oo keliya ayaa ku soo laabtay. Kahor habeenkaa murugada lahaa, Christa Pike waxay timid xarunta Job Corps iyadoo rajaynaysay inay nolosheeda hagaajiso. Waxay dhalatay 1976-dii. Christa waxay ku barbaartay gacanta ayeeyadeed, maadaama hooyadeed ay la tacaalaysa khamriga, aabbaheedna uusan jirinba. Markii ayeeyadeed ay geeriyootay, waxay ku laabatay hooyadeed. Sida aad filan kartaanba, waxay bilowday isticmaalka daroogada, taasoo ugu dambayn keentay in loo xiro xatooyo darteed. Si kastaba ha ahaatee, Job Corps waxay ula muuqatay oo ay dareemaysay inuu noqon doonto fursad labaad oo nolosha ay dib ugu soo noolayso. Christa waxaa si rasmi ah loogu daray koorso kalkaalisinimo ah, hase yeeshee waxay u muuqatay inaysan xiisaynaynin. Intii buugaagta ay ku mashquuli lahayd, waxay u muuqatay inay aad u xiisaynayso xiriirka bulshada. Muddo yar kadib waxay la kulantay wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabo Tadaryl Shipp oo ka soo jeeda Memphis. Isaguna wuxuu halkaa u yimid barashada cunto karinta. Tadaryl isaguna waxuu la soo kulmay nolol aad u adag oo saboolnimo ah. Sidoo kale waxuu horraantii soo maray oo uu xiriir la soo yeeshay kooxa burcad ah, laakiin hadda wuxuu raadinaya nolol cusub. Inkastoo uu watay xiisaha madow ee ku saabsan sixirka, caqiidooyinka shaydaanka iyo waxyaabo mugdi ah oo dadkii garanaya ama kuwii la joogaba ay aad ula yaabeen, Christa iyo Tadaryl waxay noqdeen kuwa aan kala harin oo yeeshay xiriir aad u adag. Labadooda waxaa mararka qaar la joogtay ardayad kale oo lagu magacaabo Shadolla Peterson, taa oo iyaduna la wadaagtay waxyaabaha u qarsoon iyo noloshii hore ee adkeyd ay soo martay.
Dabcan saddexdoodu waxay ku wada noolaayeen xarunta aan idiin soo sheegay ee Job Corps, iyagoo yeeshay saaxiibtinimo xooggan, lana malaynayay in horumar degdega ay samayn doonaan. Balse hoos u dhac fara badan ayaa jiray, taa oo ah inuu ka buuxay masayr iyo xaasidnimo, gaar ahaan kadib markii ay timid ardayad kale oo la yidhaahdo Colleen Slemmer. Gabadhan oo Krista ay u aragtay inay kula tartamayso xagga jacaylka Tadaryl. Colleen Slemmer waxa ay ka timid Jacksonville, Florida. Ma lahayn sheeko hore oo xanuun badan oo nolosheeda la xiriirta, waxayna xaruntan u timid si ay u barato teknolojiyadda kombiyuutarka. Waxay u muuqatay arday caadi ah oo dadaal badan bixinaya, waa siday u arkayeen ardaydii ay wax la dhiganaysay. Laakiin fikirtaa ka duwan waxaa ka haysta Krista oo u arkaysay inay ku soo xadgudubtay. Sida la sheegay, Krista waxay aaminsanayd in Colleen ay isku dayeyso inay la haasawdo Tadaryl ama ay burburiso xiriirkooda. Colleen waa ay diidday eedayntan, saaxiibadoodna sidoo kale waa ay diideen, iyagoo sheegay in Colleen Slemmer aysan wax dan ah ka lahayn Tadaryl, gaar ahaan markay noqoto jacayl. Si kastaba ha ahaatee, shakigii Christa Pike waa uu sii xoogaystay, waxaana la sheegay in marar badan Colleen ay ku eedaysay in habeenkii ay u soo dhuumato iyadoo isku dayeysa inay qolkeeda ka soo daba gasho, inkastoo eedaynta aan la caddaynin. Balse wax la hubo waxa ahayd in Krista ay ku dhegganeed Colleen, weliba fikradda xun ee ay ka haysatay darteed waxa ay gaartay heer ay tallaabo xun qaado. Krista waxay saaxiibadeed u sheegtay inay dareemayso in Colleen ay khatar ku tahay, islamarkaana ay doonaysa inay gacan wax uga qabato. Xurgufta iyo masayrkaasi waxa uu heerkii ugu sarreeye gaaray 12-kii January 1995-tii. Waxay habeenka Colleen ku qancisay inay wada baxaan afartooda oo kala ah Colleen, Krista, Tadaryl iyo Shadolla Peterson, ujeeddaduna ay tahay inay soo wada cabaan sigaar. Afartoodii waxay xarunta ka baxeen saacaddu markii ay ahayd 8-dii fiidnimo, waxayna u dhaqaaqeen meel mugdi ah oo ka baxsan iftiinka magaalada. Markii dambena saddex keliya ayaa soo noqotay. Ardaydii kale ee Job Corps waxay moodayeen in kooxdaasi ay u baxeen xaflad ama baashal ay iska aadeen oo ay jebiyeen xeerkii habeenka loo dhigay, laakiin runta aadka u qaraar ee qarsooneed lama ogaanin ilaa qoraxdu ay soo baxda subaxdii xigtay. Christa Pike markii ay tageen goob cidla ah oo kayn ah, islamarkaana xoogaa ka yara fog xarunta waxbarashada beeraha ee jaamacadda Tennessee, markan Christa Pike waxay si foolka foola ula kulantay Colleen Slemmer. Halkaa waxaa ka bilowday muran aad u adag, kaa oo ugu dambeyn isku beddelay dagaal iyo rabshad, sida ay qireen dambi-baarayaashu. Markii dambe Krista waxay Colleen ku eedaysay inay isku dayeysay inay ka xaddo Tadaryl, islamarkaana weerar ay ku qaaday Tadaryl. Isaguna Krista ayuu caawiyey, halka Colleen ay cabsi daraaddeed gariiraysay. Shadolla Petersonna halka ayay ilaalo ka ahayd, inkasta oo doorkeeda lagu muransan yahay, balse sida la ogyahay dilkaa wax gacana kama geysan. Xaaladdii xigtayna waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Krista oo sidatay midi ayaa si qoto dheer waxay u gelisay jirka Colleen, weliba marar badan. Mar kasta oo Colleen ay isku dayda inay baxsatana, Tadaryl ayaa u soo qabanayay, weliba u celinayay, taasoo ka dhigan inuu ka caawinayo siday u dili lahayd. Weerarku waxa uu socday ku dhowaad saacad. Waxay ahayd ciqaab aad u foolxun oo gaartay heer aad u naxdin badan. Gabagabadii wixii ay disho, Tadarilna uu celiyo. Ugu dambayn waxay soo qaadatay dhagax weyn oo ay ku burburisay madaxii Colleen, iyadoo calaamad gaara ku dhigtay oo muujinaysa waxyaabaha ay caabudayeen. Sidoo kale lug ayay ka jebisay, kadibna laf ayay ka soo saartay. Dhibaatadaasi halkaa kuma ekaan ee Krista waxay bilowday inay ku faanto wixii ay samaysay, iyadoo soo qaadatay laf ka mida madaxii Colleen oo doonaysa inay samayso xusuuso murugo leh. Markii ay kayntii ka soo tageen, waxay ku soo laabteen xaruntii. Markii ay xaruntii yimaadeen, Christa Pike oo aad u faanaysa ayaa waxay ardaydii kale u sheegtay wixii ay sameeyeen iyada iyo Tadaryl. Xitaa waxa ay tustay laf yar oo dhiig uu ku haray, iyadoo faraxsan oo ku dhex wareegaysa ardayda kale, islamarkaana muujinaysa sida ay u disho Colleen. Farxadda Krista ay dareemaysa darteed waxay ka sheekaynaysay xanuunkii ay gaarsiisa Colleen, taa oo cabsi gelisay cid kasta oo maqasho kiiskan. Subaxnimadii Janawari 13-keedii 1995-tii, markii meydka Colleen la helay, booliiska ayaa bilaabay inay aruuriyaan caddaymo. Goobtii dembigu ka dhacay waxay ahayd mid argagax leh oo aan indhaha loo dhammaystiri karin. Dhiig ayaa ku faafay caleemaha daatay dhulka. Sidoo kale waxaa halkaa yaalay dhar la jarjaray iyo raadad muujinaya in dagaal culus uu halkaa ka dhacay, taa oo ah wax muddo aanay arkin booliiska Knoxville. Meydkii oo markii hore la aqoonsan kari waayey waxaa la xaqiijiyey in la garaacay oo la jarjaray marar badan, taasoo muujisay in weerarku uu ahaa mid shakhsi ah, islamarkaana carab fara badan iyo ciil uu ka buuxo qofka dilkan geystay. Intii booliisku ay baarayeen goobta falku ka dhacay, shaqaalihii xarunta waxay ogaadeen in Colleen aysan saxiixin gelitaanka habeenkii, halka saddexda kale, Krista, Tadaryl iyo Shadolla, la ogaaday inay wada baxeen weliba waqti isku mid ah. Sidoo kale waxay booliisku soo ogaadeen in Krista ay aad ugu faanaysay dhibtii ay geysatay, weliba ay gacanta ku sidata laf ay gabadha ka soo jebisay. Waxayna arrintan booliisku ogaadeen kadib markii ardaydii Krista ay u faantay ay waalidiintooda waceen, waalidkuna ay soo waceen booliiska. Booliiskii ayaa si dhaqsila halkaa ugu soo dhaqaaqay 15-kii January, waxayna waraysi la yeesheen Krista, Tadaryl iyo Shadolla Peterson. Saddexdooduba wax warwareeg ah ma aysan gelin oo si fudud ayay u qirteen. Krista ayaa si furan u sheegtay faahfaahin aanay qof kale ogeyn oo muujinaysay inay joogtay amaba ay xaadir ahayd goobta dilku ka dhacay. Markii la baaray qolkii Krista, Booliisku waxay heleen waxyaabo caddaynaya dembiga. Waa qayb ka mid a laftii madaxa Colleen. Sidoo kale waxaa la helay calaamado muujinaya xiisadaha Christa iyo Tadaryl ay u qabeen caabuditaanka shaydaanka. Dilkii arxanka darraa ee loo geystay gabadhii 19 sano jirka ahayd ee Colleen Slemmer waxa uu cabsi iyo walwal ku abuuray ardaydii iyo shaqaalihii xarunta. Meydkii Colleen oo si xun loo dhaawacay ayaa laga helay meel cidlo ah oo aad uga fog xarunta waxbarashada. Baaritaankii meydka ayaa muujiyey in marar badan lagu gooyo midi aad u af badan, sidoo kale madaxeedana dhagax weyn lagu burburiyey. Haddaba maxaa xigay? Falcelintii dadweynuhu waxay ahayd mid deg deg ah oo xoog leh. Warbaahinta maxalliga ah waxay si ballaaran uga warrantay dilka gabadhii 19 sano jirka ahayd ee Colleen Slemmer, iyaga oo diiradda saarayey astaamihii la tuhunsanaa, sida inay caabudayeen shayaadiinta iyo arxandarradii la yaabka lahayd ee falkaa la socotay. Bishii Maarso 1996-dii, Christa Pike waxay ka soo muuqatay maxkamad si loogu xukumo dilka heerka koowaad iyo shirqoolka lagu doonayey in lagu dilo Colleen. Xeer ilaaliyayaashu waxay soo bandhigeen cadeymo tiro badan oo adag oo ay ka mid yihiin qoraallo, markhaatiyo goobjoog ahaa iyo xaaladdii foosha xumayd ee meydka Colleen, waxayna ku doodeen in falka Christa Pike uusan ahayn dagaal si kedisa ku dhacay, balse uu ahaa dagaal horraantii la qorsheeyey lana doonayey in si arxandarro ah loo geysto. Waana sida dhacdayba. Xeer ilaaliyuhu waxa uu yidhi: "Dhaawacyada Christa ay u geysatay Colleen Slemmer waxay ka baxsan yihiin xadka. Colleen Slemmer waxay isku dayday inay isbadbaadiso oo halkaa ay ka baxsato, balse taa umaysan ogolaanin. Sidoo kale waxaa intaa ka sii daran, markii dhibta ay u geysatay waa ay la joogtay ilaa inta ay ka dhimanaysay, taa oo muujinaysa cadownimada iyo xaasidnimada ay u qabtay gabadhan." Shadolla Peterson waxay noqotay markhaati dowladeed, waxayna qiratay xiisadda iyo culayskii jiray maalmihii ka horreeyay dilka Colleen. Markhaatigeedu waxa uu iftiimiyey in Christa iyo Tadaryl ay xitaa ka hadleen qorshe ku saabsan waxa la yidhaahdo human sacrifice, oo ah inaan marnaba la samaynin wax badbaado ah, inkastoo aan si buuxda loo ogeyn sida qorshahaasi uu ahaa. Qareenadii difaaca Christa waxay farta ku fiiqeen carruurnimadeedii dhibta ay soo martay, cudurradii dhimirka ee lagu ogaaday iyo taariikhdeeda daroogooyinka, waxayna ku adkaysteen in Christa ay ahayd qof dareen ahaan daciif ah oo si weyn uu u saameeya Tadaryl iyo xiisaha madow ee uu u qabay caabuditaanka shaydaanka. Si kastaba ha ahaatee, garsoorayaashu ma rumaysanin doodii difaaca. Kadib saacado kooban, Christa Pike waxaa lagu helay dembigii dilka ahaa iyo shirqoolkii. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday xukunkeeda, kaa oo ahaa in lagu dilo koronto sida sharcigu uu qabo, laguna wareejiyo gacanta waardiyaha xabsiga Tennessee. Sidoo kale xukunka dilka ahna la fulin doono 12-ka Januari 1997-dii, iyada oo jirkeeda la marin doono danab koronto ah oo ku filan inuu nolosheeda gooyo. Isla markaaba Christa iyadoo oynaysa waxay tiri: "Alla way naxariiso intaanan dhiman." Christa Pike waxay noqotay mid ka mid a dumarkii ugu da'da yaraa ee Maraykanka lagu xukumay dil, taa oo dhacday bishii Maarsa 1996-dii. Waxay heshay xukun dil ah oo lagu fulinayo koronto, waana habkii dilka ee wakhtiga sharciga ka ahayd gobolka Tennessee. Dhinaca kale, Tadaryl Shipp oo aan qaangaar ahayn xilliga uu dembigu dhacay waxa uu helay xukuntaa ka fudud, yacni isaga dil laguma xukumin oo waxaa lagu rida xukun xabsi daa'in ah, 25 sano kadibna uu raacfaan ka qaadan karo. Shadolla Peterson, maadaama aan lagu helin caddayn ah inay kiiskan ku lug lahayd, waxay heshay xukun ganaax ah oo ah probation. Rabshadii naxariis darrada ahayd ee dilka xukunkii laga soo saaray waxa ay dad badan ku qancisay in cadaaladda la helay, laakiin sheekadu halkaa kuma dhammaanin. Xitaa kadib markii la xukumay, noloshii Christa gudaha xabsiga waxay noqotay mid rabshado hor leh iyo dhacdooyin la yaab leh ka samaysa. Waxay tidhi: "Waxaan ahay 22 sano jir, tanina waa dhammaadka noloshayda. Waxaa jiray waxyaabo badan oo aan noloshayda la rabay inaan qabto, laakiin halkii aan wax baran lahaa oo aan shaqaysan lahaa, marna saaxiibadeeda la kaftami lahaa, hadda waxaan halkan qolkayga ku jiraa 23 saacadood. Quraacdu waxay ii timaadaa," bay tiri, 6:30-ka subaxnimo. Marka ayaa la ii oggolaadaa inaan qolka dibadda uga soo baxo oo aan qubays aado. Kadibna waxaan ku soo laabtaa qolkan, ilaa maalinta xigtana kama baxo. Sannaddii 2001-dii waxaa lagu eedeeyey inay isku dayday inay ceejiso maxbuus kale, taa oo dhibaato sharci ah oo cusub ku kordhisay. Magaceedu waxa uu mar kale dibadda u soo baxay kadib markii ay ku lug yeelatay qorshe baxsasho ahaa oo la yaab leh. Qorshahan waxaa ka caawinaya laba nin. Mid waxa uu ahaa ilaalo hore oo xabsiga ka shaqayn jiray, halka midka kalena uu taageero u ahaa oo uu iyada qoraallo jacayla u soo diri jiray. Laakiin qorshahaasi ma suurtogelin oo booliiska ayaa fashiliyey. Dhanka kale, Christa waxay dhex martay geeddi-socod dacwooyin ah, racfaanno iyo isbeddel xagga sharciga ah. Mar waxay codsatay in dilkeeda la soo dedejiyo, marna dib ayay u laabatay oo waxay raadisay dibudhac kasta oo suurtagal ah. Qareenadeedu waxay ku doodeen in Christa ay u qalanto in dilkeeda la joojiyo sababo la xiriira xaaladdeeda maskaxeed iyo qaladaadkii ka dhacay maxkamaddii hore. Dowladda Tennessee waxay sheegtay in Christa ay dhammaysatay dhammaan fursadihii sharci ee ay lahayd. Baaqiya lagu dalbanayo in xukunka dilka ah la fuliyo ayaa iska soo dabadhacayay sannadihii 2000 ilaa 2020-kii, laakiin ilaa iyo maanta ma jirto taariikh rasmi ah oo loo asteeyey in xukunkeeda la fuliyo. In ka badan 25 sano kadib dilkii Colleen Slemmer, Christa weli waa haweenayda keliya ee ku jirta safka sugitaanka dilka ee gobolka Tennessee, iyada oo in ka badan kala bar nolosheeda ku qaadatay gudaha xabsiga. Waxay tidhi: "Waxaan aaminsanahay in halkan aan ku xayrnaan doono inta nolosheeda ka hartay. Waan ogahay taa, waana ogahay in aanan u qalmin in dadka caadiga ah lay dhex geeyo, macnaha in la isoo daayo, sababta oo ah waxa aan sameeyey wax aad u foolxun oo aan la aqbali karin. Taana waan fahmayaa, laakiin sidaa oo ay tahay haddana uma qalmo in aniga oo keliya lay dilo, sababta oo ah kiiska saddex qof ayna ku ahayd." Xaruntii ay wax ka baranaysay ee Job Corps oo ku taalla magaalada Knoxville, sumcad xumo ay falkaa ka dhaxashay daraaddeed albaabada ayaa la isugu dhuftay bilo kooban kadib dilka. Si kasta oo aad u murugaysan tahay, u masayrsan tahay ama dhibaatooyin fara badan aad dhexda uga taagan tahay, marnaba cudurdaar uma noqon karto in fal nooca oo kale aad geysatay. Kiiska Christa Pike wuxuu dadka xusuusinayaa amaba tusinayaa sida goob loogu talagalay dib u hagaajinta dhallinyarada ay si fudud u noqon karto meel rabshado iyo nacasnimo ay ka dhacaan. Dhaxalka kiiskeedu waxa uu xambaarsan yahay mugdi iyo degniin, oo waxa uu muujinayaa sida mararka qaar masayr uu kaaga tan badan karo, islamarkaana shayddaanku uu kugu qaadi karo inaad dhiig bani'aadam gashid. Runtii waa wax aad looga naxo oo ay tahay in had iyo jeerba laga fiirsado. Waa muhiim xaalad kasta oo aad dareemaysid mar kastaba inaad isku daydid in ugu yaraan dadku ay kaa nabad galaan oo dhibta ku haysata ay adiga kugu ekaato. Sidoo kale, wiil iyo gabartaa doonta ahaaw ee waxaad ogaataa marba haddii masayr uu ku galo in islamar ahaantaana shayddaan uu saaxiib kula noqon doono oo uu kuu qurxin doono ficilba ficilka uu ka xun yahay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxa kiiskan oo aad ka fahamtay? Aragtidaada nagula wada qaybta commentiga, muuqaalkana like ha ka ilaawin oo nala shaqeey si uu u gaaro saaxiiba sidaada u wanaagsan. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaya oo idin leh nabad ahaada.